Injineeraha ku jira, yaryar fara badan wax noo bartay baa jira, rag iyo dumar isugu jira. Aniga ka muslim ahaan mas-uuliyadda iga saaran bulshaduna maxay tahay? Ma inaan nooca noo noqdaa qof isagu shahaadadiisa xambaarsanoo suuqiisa gala? Ma in waqtigayga aan ku dhammaystaa maqaahida iyo train stationka? Ma waqtigii inaan ku dhammaystaa fagaaraha fadhi ku dirirka uu ka jira miyaa? Mase bulshadu waxay iga fadhidaa shay nafciya? Idan nafcigan u baahanna inaan tilmaanno. Walidaalika rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay: "Almu'minu ya'lafu wa yu'lafu, walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Mu'minku waa ninka dadka raadsada, iyaguna ay soo raadsadaan. Wax khayra oo ku jira ma laha muuminka aan dad raadsan, iyaguna aanay soo raadsan. Haddaad aragtay iyadoo lagaa ordayo, adna dadka aad ka didsan tahay, ogow khayr meesha ma jiro. Haddaba meeshaan u socda xadiidka wuxuu leeyahay: "Wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxa ugu wanaagsan kan ugu waxtar badan, kan dadka waxtara ee wuxuun u qabta, kaasaa ugu wanaagsan buu leeyahay nabiga sala Allahu calayh wasalam fi hada alxaal. Walidalika nabiga sal alay wasalam xadiidkii Ibni Cumar wuxuu kaloo tilmaamay uu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum ila annaas." Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay midka dadka ugu waxtar badan, midba midka uu ka waxtar badan yahay oo bulshadu ay ku nasato oo kurabteeda lagu faydo oo dhibaatooyinkooda lagu xalliyo, kaabuu Ilahi subxana wa tacala jecel yahay, suu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay fi hada alxadiid. Walidalika hadalka nabiga sal ly slam waxaa ka mid ahaa: "Walian amshiya maca akhin lii fi xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid." In midkeen inaan socdo nin u baahan in dantiisa loo qabto. Mid baa laga yaabaa maanta inaad luqadda wax ku dhaantid, tarjamuu kaaga baahan yahay, foom buu buuxin lahay, waad u buuxinaysaa. Mid baa noocan ma u baahan in lala gurmado, ciyaalku ay ka dhibaataysan yihiin. Mid baa wax ka xanuunsan yihiin, Qur-aan in la tuso u baahan, lagu aqriyo. Mid baa u baahan gacanta in la qabto, isbitaal la geeyo. Mid baa u baahan albaabka in laga furo. Inaan taas sameeya waxay iga khayr badan tahay inaan masjid fadhiyo aan ictikaafo. Idan cibaadadan adiga aad gudanaysid oo Qur-aan aqriska iyo salaada adiga kugu koobanta,